Araxmaan araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ku saliya nabigeena Muxamed ah calayhi salaatu wasalaam ee ah hanuuniyaheenna, maasha Allah. Walaalaha CF Bulshow, muuqaalkaani waxa uu ku saabsan yahay arrin ruuxda la ku tacalluqda oo ah riyo. Nasiib baad leedahay riyooyinka kan haddaad aragtid, qof nasiib laa tahay, gaar ahaan qof reer leh haddaad tahay, yacni nin xaas leh ama haweeney nin uu qabo oo reer ay leedahay, gaar ahaan in sidaa haddaad tahay waa ka nasiib badan tahay kuwaan aan waxba fara ku hayn iskaabulada. Nasiib baad leedahay haddaad riyooyinka kan riyada ku aragtid hurdada dhexdeeda. Yacni channelka kan ee CF Bulsho waxaanu ugu talagalnay waxa weeye waa saan adinka naftiina idin barno, waa sida aan yacni u fahamtaan cudurka ina haysta iyo caafimaadku meeshoodii ka jiro. Arrimaha ruuxda hadday noqoto xasadka sheekayntiisa iyo calaamaadkiisa, xaasidiinta iyo calaamaadkooda, saaxiriinta iyo calaamaadkooda, sixirka iyo calaamadihiisa noocyadiisa kala duwan, isha, jinka, shaydaanka, taabashada, legdanka bimacnaa suuxitaanka iyo wixii la midka. Arrimahaasi ayaynu halkaan uga waranaa iyo riyooyinka noocyahooda kala duwan. Meesha ugu talagalnay insha Allah bulshada inaynu uga faa'iideyno haddii Ilaahay na garasiiyo in badan oo ka mid ah. Riyooyinka kan tan ugu horeysa waxa weeye markaad ku riyootid qolka qalliinka isbitaalka. Isbitaalka qolka wuxuu leeyahay qalliinka, shaqo degdega lagu qabto, qolkaas oo loogu talagalay shaqooyinka adag, qalliinka, dhalmada ama umusha, mulinta iyo wixii la midka, qolka gargaarka ama shaqada qalliinka iyo wixii la midka ah. Haddii aad ku riyootid nin haddaad tahay, gaar ahaan qofka riyoonayaan ujeednaay, waxay tusaysaa qaninimo. Riyadaas qani baad noqonaysaa, ama naftaada qani ka noqonaysaa, ama adduunyadao dhan baa qani, xoolaad helaysa, taasoo ka turjumaysaa. Riyada labaadii waxa weeye inaad ku riyootid caana inay ka da'ayaan naas nin. Ninku macaanuu leeyahay? Maya. Waxaa lagu yaqaanaa hooyada inay tahay tana nuujisay, caanaheeda soo dhannay si qalbigeenna iyo lafaheenna iyo caafimaadkeenna u koro, maasha Allah. Hooyo la-aanteed adduunyada tan hubaashii habeen kama baxdeen, run. Marka cagsiga hadda weeye, nin caano leh, naasihiisu caano ka da'aya ha ku riyoota. Qofkaa riyoonaya ama haweeney ha ahaado ama nin ha ahaado, naas nin oo caana ka da'ayaan oo kasoo daadanayaan ayaa ku riyoota. Riyada noocaas maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa waa irsaaqad ballaaran. Xitaa ninka laftigiisa hadduu isku riyoodo isagoo caana ka da'ayaan oo caana laga cabayo, waa la mid. Irsaaqad waasic ah, ballaaran oo balli ah, bashbash ah ayay ka turjumaysaa riyadaas. Riyada saddexaad waxa weeye dhaawaca gacanta, gacantaada ama qof kale gacantiisa oo dhaawacan baad aragtay, ama gacantaadoo la dhaawacay, gacantoo la dhaawaco. Imaa inaad safraysid oo safar galaysid, wa imaa in aad irsaaqadii kusoo gelayso, labadaa mid bay ka turjumay. Gacantaadii oo dhaawacan ama yacni la gooyey ama wax dhaawac gacantii soo gaaray ama qof kale gacantee baa ku riyood, isku mid labadaba. Waxaynu sheegnay safar way tustaa. Safarkana sidiisuba muuqaalaan si ku faahfaahin doonaa noocyadiisii sida loo safree. Haddaad safar aragtid waa khayr, yacni riyo safar haddaad ku riyootid, aya nooc qaab kastood ugu riyootay, riyada lagu riyooda safarka waa isbeddel iyo xaalad ka bixid.
Waxaa la mid a qeybta afraada, haweeney la qabo oo wejigeeda dhaawacan yahay, dhiig ka daadanayo. Waxaa ku riyootay haweeney aad taqaanid oo la qabo, reer le, carruur dhashay, oo wejigeeda la dhaawacay oo la garaafeeyey, wejigeeda garaafaysan, dhiig ka da'ayo baa ku riyoota. Ama haweeney ha ku riyooto ama nin ha ku riyoodo, waa riyo khayr. Gaar ahaan haweeneyda aad haddaad taqaanid ee sidaas aad ugu riyoonaysa dhaawacaasa wejiga ka dhaawacna, haddaad taqaanid haweeneydaasi waa haweeney ayada khayrka u laaban, yacni warar farxad la soo gaaray. Hadday dhib ku sugan tahay, war ka farxiya ayaa soo gaaraya, warar farxadeed bay sida taa riyada noocaas. Ilaahay riyooyinka ha noogu bishaareeya khayr. Adduunka hadda riyo isu bedelay. Waagi hore dadka riyooda waa yaraaye, dadka riyada fasirana waa yaraaye. Hase yeeshee hadda tuulada keliya boqolaal riyooyinka fasira laga helaya, lianna ummadiiba waxay noqotay ummad iska hurhurda, caajis iyo wahsiba iskaga jira, dulli iyo daba dib u dhac baa ku dhacay. Marka riyo ku jiraanba, riyo iyo hurdo. Saasaa marka riyooyinka iyo fasirka riyooyinka badinaysa. Haddaa aragti marka ummad waxyaala aad la yaabtay oo beriga hore jiri jira ku batay, sida cilaajinta waxaa la midka, ogow cudur iyo balaa ku faaftay aysan kuwii hore qabin. Riyada xigta waxa weeye, ninkii wuxuu ku riyooday xaaskiisii oo caado qabta. Xaaskaadii waxaad ku riyootay iyadoo mushaarkeedii bilaha qaadanaysa oo ku sugan, yacni xaydkii caadadii dhiigga haweenka ku dhaca. Gabdhihii Xaawa, gabdhaha ilmo Aadan waa wax Alla ku dul xukumo, midna kama fakan karto. Caafimaadkeeda ku jira, qaangaarnimadeeda ku jirta, wax walbaa ku jira, ciddadeeda ku jirta, dhalmadeeda ku jirta, wax walba. Sidaas darteed ayaa caalim Daarimi inuu magaciisu ahaa ayaan filaya ayaa wuxuu yidhi, qarnigiisu uu ka warramaya, ayaa wuxuu yidhi ilaaya hadda nin sheekh oo caalima oo faqiiha oo kutub ama kitaab ka qoray fiqiga iyo axkaamta la xiriirta caadada oo oofiyey oo dhammaystiray ma arkin buu yidhi. Ninkii wax ka qora qayb buu ka tegay iloobi. Yacni waa baab aada u ballaaran oo axkaam badan ay ku tacalluqdo. Nin yahow, marka xaaskaada waxaad aragtay iyadoo caadadii qabta, iyadoo caadaa ku dhacday, xaydkii baa ku dhacday. Maxay ka turjumaysaa riyadaas? Ma isweydiisa? Ma ku fakerta? Riyo khayr waaye, riyo wanaagsan waaye. Ama ninkaadii gabaryahay baa wuxuu kuu sheegay inuu ku riyooday adoo caadadii qaba, adoo xaydkii qaba. Ha welwelin. Marka waxay ka turjumaysaa riyadaasi uur, ilmay helaysa haweeneydaas, xataa haddaysan weligeed dhalin, riyadaasna uu ku arko way helaysaa insha Allahu tacaala. Waxay tusaysaa xaaskiisaas in ay uur qaadi doonto mar dhow, weliba aada u dhow, weliba aad aan u fogeyn inay uur qaadi doonto bay tusaysaa. Riyada xigta waxaa weeye cabitaanka shaaha. Shaaha la cabo haddaad ku riyootid, ninka xaasla ahaa iyo haweeneyda nin kale marka loo fiiriyo waa khayr iyo barako. Shaah cabitaanka riyada lagu riyoodo waxaa ka mid ah riyooyinka khayreed ee nasiibka aada la yeelanaysay. Haddaad ku riyootid farahan qacmaha, farahan oo kaa jajabay, farahaadii oo jajabay baa ku riyoota, dagaal digta laga dhiga asxaanta waaba jajaban yihinba, farahaadi waa jajabeenba, ama qof kale farihiisa jajabay baad aragtay, waxay ka turjumaysaa fursad shaqo oo wanaagsan inaad helaysid, shaqaysi iyo fursad iyo jaanis inaad shaqo u heli shaqo ka heli doontid ayaa helaysaa insha Allahu tacaala. Qaybta ugu dambeysaan kusoo gabagabeynayna waxaa weeye burka. Weligaa bur ma ku riyoota? Yani burka waa taqaanaan soo maa? Dee kan aan canjeelada iyo laxooxda ka samaysano, haryaame muufada ka duwano, sabaatiga ka samaysano, wax kale ka diyaarsano, waxaa burka waa garanaysa. Bur laydin faahfaahin mayo, Soomaali baati. Bur aad ku riyootay, weliba burka cad ayaa loo jeedaa, asna waa khayr iyo barwaaqo, caafimaad iyo badqab buu ka turjumaa. Haddaad xanuunsan tahay waa ka caafimaadaysaa, haddaadan qabinna qof ka agdhow baa caafimaaday.
Haddii had yani aadan qabinna dhinaca kale, hadduu xataa xanuun ku dhawaad ka caafimaad insha Allahu taala, xataa walow dhakhaatiirtuba ha ka quusteen. Marka riyooyinkaas waa bishaaro iyo khayr, waana nasiib haddaa ku riyootay. Imaa guur bay ka turjumayaan, wa imaa irsaaqad, wa imaa faraj dhibaato laga qaadayo, wa imaa uur, wa imaa haddii Alla kuraya caafimaad iyo waxyaalo aada iyo aada u badan. Ilaahay haydan dhowro, ilaaladiisana haydan geliyo meel aad ku nooshihiinba. CF Bulsho ayaan idinkala soo hadlayaa, waa walaalkiin Cabdullaahi Faaruuq. Muuqaalka kan walaalaha kale u sheergale, like-tana saar haddaad ka heshay, subscribe na sii channelkeena saan horumar badan u samayno, barnaamijtan iyo kuwa la midkaana usoo bandhigno. CF Bulsho waa meeshii lagu soo bandhigayay barnaamijyada adiga ku khuseeya ee noloshaada baraaraha ka dhigaya. Baaraka Allahu fiikum. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalka kan. Intaan kaga kulmi doona kan soo socda, kani halkaasi hainoo joogo. Waa inoo riyooyinka noocyo badan ka fiirinayno iyo arrimaha kale ruuxiga insha Allahu tacaala inta aynu ka iskaga imaanayno kuwaas. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.